Alxamdu lilah wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalahay, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, khaaliqayna abuuray, Ilaaha ina siiyey fursadda jaaniska in aan muslimiin noqono oon kelimatu laa ilaha illa Allah aan ku dhawaaqno. Waa nicmad ballaadhan aan la heli karin, dad badanna maaragtay ay raadinayaan, adiga iyo aniguna aan haysano maanta. Marka waxaa laynaga rabaa nicmadaas in aan ku shukrino Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala marka sidii ambiyadu ay ku ducaysan jireen inaan ku ducaysano inuu Ilaahay naga dhigo kuwo nicmadaha uu Rabbi siiyey ku shukriya, inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Walaalahay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago clip aan arkay shalay toole oo runtii intiina badanna aada aragteen, aadna idinka wada nixiyey, meel weynna runtii kaga dhacaya. Clipkaas oo kale markaad aragto aada aada uga naxayso bulshadeena Soomaaliyeed caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waxaad arkayseen wiil iyo xaaskiisa ama nin iyo gabadhiisii oo xaaskiisii oo wada socda, ilmahoodii la socda, isla markaana gabadhu ay ka duubayso ninkii hadalkiisii, caruurtii u haya ay ka duubayso video, isagiina uu ka duubayo video oo la iscaayayo. Waa wax ghariiba marka in social mediaga la isdhex dhigo iyada oo la ishaysto, iyada oo la isku dhegan yahay, iyada oo la iscaayayo, iyada oo maaragtay foolxumadii guriga dhex taalay banaanka loo soo saarayo. Ma waxaan ku farxaynaa marka oo qurux badan in la daawado oo weliba la faafiyo? Ha, in la daawado oo weliba la faafiyo dad iscaayaya, dad maaragtay isxumaynaya, dad foolxumo faafinaya, saas sax miya marka? Ma saasaa sax marka? Ha, runtii arrintaasi arrin aada u foolxun bay ahayd. Waxaan aada uga digayaa walaalaha dhalinyarada ah, weliba dhalinyaray ahaayeen qoyskaas, dhalinyarada ah weliba iyo dadka waaweynba, Facebook live-ka lasoo galayo, videoga lasoo duubayo, foolxumada banaanka lasoo dhigayo ee dadka lala wadaagayo. Iyaad rabtaa foolxumada inaad la wadaagto? Iyaad rabtaa foolxumada inaad tusto? Iyaad rabtaa foolxumada inaad? Maxaa laga faa'iidaya marka? Aan isweydiinay, maxaa laga faa'iidayaa foolxumadaas? Waa runtii aad baan ula yaabanahay anugu. Ma naqaano sida quruxda loo faafiye. Quruxda waxaan u aragnaa inay maaragtay wax laga xishoodo tahay. Wanaagga way yar tahay inaad aragto, way yar tahay, yacna rarely baad arki qoys israacay, picnic samaynaya, banaanka u baxaya, wax qurux badan ka sheekaynaya, wax wanaagsan maaragtay soo bandhigaya. Aad bay u yar tahay aad. Malaha negative-kaan u samaysannahayo ma jeclin inaan maaragtay wax qurux badan aan faafino ee negative-ka hala sii sheego oo hala arko oo hala waxaas faa'iide inooma leh. Waxaa faa'iide inoo leh sideen u horumari karnaa nolosheenna, ilmaheenna, bulshadeenna, qarankeenna, dadkeenna, ummadda galbeedka een la dhex ku dhex nool nahay, een la degannahay, ee qaarkoodba ay ku dhasheen oo iyagu halkanba ah. Ha, sideen wax fiican aan u tusayna? Marka runtii arrintaasaan rabay inaan idinla wadaago. Khayr Allah idi siiyo. Yaan la faafinin, ha la iska jiro, yayna dad kale ku dayanin dadka sidaa khayru mas-uulnimada usoo dhigay, maxaan ku dhahdaa, videogaas aan saxda ahayn. Xaqiiqatan wax mudan ma aha in ummadda lala soo wadaago. Marka khayr baa idiin rajeynaya walaalahay. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.